Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo weerar cirka ah ku qaaday Ukraine, kolonyo gargaar sidee oo lagu weeraray marinka Gaza, Ruushka oo dagaalyahanadiisa kala baxaya dal ku yaala Afrika, iyo Jarmalka oo dalkiisa ka masaafuriyey dad u dhashay Afghanistan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Ruushka ayaa weerar cirka ah waxa uu ku qaaday dalka Ukraine. Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar xagga cirka ah oo Ruushka galinkii dambe Jimcihii ka geystay waqooyi bari ee dalka Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyey in 77 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi kadib markii la bartilmaameedsaday dhisme dheer oo dadka rayidka ah ay deganaayeen. Muuqaalada goobta laga soo duuba ayaa muujinayay holac iyo uuro madow oo kasoo baxaysa qeybta sare ee dhismaha, iyadoona shaqaalaha dabdamiska ay goobta ka daadgureynayeen dadka shacabka. Muuqaalada ayaa sidoo kale la arkayay gaadiid dhulka yaala oo gubanaya. Saraakiisha Ukraine ayaa Ruushka ku eedeeyay inuu weerarka u adeegsaday gantaalaha nuuca la hago. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in gabar 14 sano jir ah ay ka mid tahay dadka ku dhintay weerarka, islamarkaana ay 9 caruur ay ku jiraan kuwii dhaawacmay. Waxa uu sidoo kale uu xusay in 20 ka mid ah dadka dhaawacmay ay xaaladoodu ay garaab ay tahay. Weerarkan ayaa dhacay saacado ka hor intuusan madaxweynaha dalka Ukraine xilka ka qaadin taliyihii ciidanka cirka, kaasi oo xalay saqdi dhexe xilka laga qaaday. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa cambaareeyay weerarkaasi, wuxuuna dhammaan dalalka reer galbeedka ka dalbaday inay ogolaadaan in hub ay siiyaan ciidamadiisa si uu si buuxda ugala wareego bartilmaameedka gudaha dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu Ruushka uu ku eedeeyay in ay beegsadeen dad rayid ah aan waxba galabsan. Kolonyo siday gargaar ayaa lagu weeraray marinka Gaza, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen dad badan. Galinkii dambe ee Jimcihii ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay Israa'iil beegsatay kolonyo sahay gargaar ah u siday isbitaalka Imaaraadka Carabta ee marinka Gaza. Hay-adda ka howlgasha marinka Gaza ayaa sheegtay in 4 qof ay ku dhinteen weerar gantaal oo lagu qaaday kolonyada gargaarka. Hay-addan ayaa Israa'iil ku eedeysay in diyaaradeeda dagaalka ay beegsadeen kolonyada gargaarka ayna dileen shaqaale u shaqeynaya shirkadda gaadiidka oo hay-adda gargaarka ay u adeegsatay in ay sahay u keenaan isbitaalka Imaaraadka Carabta ee Rafa. Agaasimaha hay-adda ayaa xaqiijiyay in weerarka ay ku dhinteen 4 qof. Taliska militariga Israa'iil ayaa dhankooda ku andacooday in weerarka uu ahaa mid lagaga hortagayo kooxaha iska caabinta oo isku dayayay inay kolonyadaasi leexsadaan. Taliska oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in weerarka uu meesha uu ka saaray khatarta in lala wareego kolonyadaasi kala duqeeyay maahi inta kalena ay si caadi ah ay u wateen socdaalkooda, islamarkaana ay si nabad ah ku gaareen isbitaalkii ay u socdeen. Maaha markii ugu horeysay ay kolonyo ay fasaxaan ciidamadii Israa'iil oo lagu duqeeyo gudaha marinka Gaza. Dadka rayidka ah oo ay ku jiraan shaqaalaha gargaarka ayaa si joogto ah loogu bartilmaameedsadaa qeybaha marinka Gaza. Ruushka ayaa dagaalyahanadiisa kala baxaya dal ku yaala Afrika. Ruushka ayaa bilaabay in 100 ka mid ah dagaalyahanadiisa calooshood u shaqeystayaasha ay kala baxaan Burkina Faso si ay gacan ugu geystaan dagaalka Ukraine. Dagaalyahanadan ayaa ka tirsan koox ka kooban 300 oo dagaalyahano oo Burkina Faso gaaray bishii May ee lasoo dhaafay si ay u caawiyaan maamulka militariga ee dalkaasi. Kooxda ayaa ku sheegtay barta ay ku leeyihiin Telegramka in ciidamadooda ay dib ugu soo laaban doonaan dalka si ay uga caawiyaan ciidamada Ruushka inay iska caabiyaan weerarada ugu imaanaya dalka Ukraine. Waxaa jirta cabsi laga qabo in bixitaankan uu dhiirigelinayo kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka ah ee Burkina Faso oo dhowaan dalkaasi ku dilay 300 oo qof, kaasi oo lagu sheegay weerarkii ugu dhimashada badnaa muddo sanado ah. Tan iyo sanadkii 2015kii Burkina Faso waxaa kusoo noqonaya weeraro ay geysanayaan kooxda xagjirka ah, waxaana weerarada ay barakiciyeen in ka badan 2 milyan oo qof. Tallaabadaasi ayaana hay-adaha gargaarka ku tilmaameen dhibaatadii ugu wacneed adduunka ee lala yaabo. Dagaalyahanada Ruushka ayaa islamarkaasi soo gaaray magaalada caasimadda ah meel u dhow madaxtooyada, taasi oo xoojinaysa rumeynta ah in ay jiraan mucaaradka kasoo jeeda hogaamiyaha militariga, kaasi oo sheegay inuu fashilmay iskudaygii afgembi ee sanadkii hore.
Boqolaal dagaalyahano oo kooxdan ka tirsan ayaa dalka ka bixi doona 3da bilood ee keliya kadib markii ay yimaadaan. Bixitaankoodii degdega ah ayaa lala xiriirinaya weerarkii dhowaan Ukraine ku qaaday dalka Ruushka. Jarmalka ayaa dalkiisa ka musaafurinaya dad u dhashay Afghanistan. Jarmalka ayaa musaafurinaya 28 qof oo u dhashay dalka Afghanistan oo lagu eedeeyay falal dambiyeedyo, waana tillaabadii ugu horeysay ee noocan ah tan iyo markii Taalibaan ay dib ugu soo laabatay xukunka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Kuwani waxay ahaayeen muwaadiniin Afghanistan ah, kuwaasi oo dhammaantood lagu xukumay dambiilayaal aan xaq u lahayn inay joogaan Jarmalka, kuwaasi oo kasoo horjeeda amarada musaafurinta. Afhayeenka dowladda Jarmalka ayaa yiri diyaaradaha Qatar Airways oo siday dadka la tarxiila ayaa u ambabaxay Kaabul si ay u sheegaan wasaaradda arrimaha gudaha ee bariga gobolkaasi. Nimankan ayaa laga keenay dalka oo dhan. Dowladda ayaa sheegtay in ay qabsatay in ay ka shaqeyso wadooyin kale si loogu sugo masaafurinta, iyadoona Jarmalka uu jaray xiriirka diblomaasiyadeed uu la lahaa xukuumadda Taalibaan tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi. Eedeysanayaasha ayaa la rabay in loo masaafuriyo Bulgari sanadkii hore, balse waxaa la sheegay in la waayay muddo uuna ka baaqsaday in la tarxiilo. Kooxda Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyadoona aysan soo bandhigin wax cadeymo ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waa naginta. Barnaamijkan kiisi xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.